Halkan waa TV-ga Danan. Waar degdega: magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax, kaas oo sababay dhaawac. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, dhinaca wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana la sheegay qaraxaas inuu ahaa miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Waxaana wararka hordhaca ah ee la helaya uu sheegayaa in lala beegsaday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeya Gaas Odowa. Waxaana wararku ay sheegayaan hal askari inuu ku dhaawacmay gaariga taliyaha, aanay qaraxa haleelin, balse kolonyadii la socotay qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka, burburna gaarigaasi uu soo gaaray. Dowladda Kenya ayaa wajagaba xoog leh kala kulantay dalab ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa dalabkeeda wuxuu ahaa in cunaqabatayn caalami ah lagu soo rogo Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Markii ay dirtay dowladda Kenya dalabkaas ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku gacan seeray dalabka ka yimid dowladda Kenya ee ahaa in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah, kaas oo dhigaya tiriskiisa 1267. Kenya ayaa la sheegay inay u ololeynaysay arrintan iyadoo kale ujeedooyin gaar ah, balse waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka oo sheegtay in Al-Shabaab lala dagaalami karo iyadoo aan lagu darin liiska argagixisada ee caalamiga ah. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Golaha Ammaanku ay diideen in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Dowladda Kenya ayaa ujeedkeeda wuxuu ahaa in iyadoo danaynaysa dhinaca muranka kala dhexeeya Soomaaliya ee arrimaha badda ay ku hoos qariso dalabkeedana ah in Al-Shabaab cunaqabataynta caalamiga ah la saaro. Sidoo kale siyaasiyiinta arrintan u dhuunduleel ayaa waxay sheegayaan in Kenya hamigeeda uu sii laba jibaarmay oo hadda badda keliya aanu ku ekayn, oo hamigeedu uu yahay labada gobol ee daraska la ah ay la go'do Kenya, labadaasi gobol oo kale ah Gado iyo Jubbada Hoose. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna Kenya khiyaanadeedu intay fahmeen kadibna gaashaanka u duruuray in go'aankeeda loo fuliyo, wayna diideen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya iyadoo wajagabax kala kulantay arrintaas ayaana dalabkeedii ee gardarrada ahaa iskala aamustay, maadaama warkeeda la diiday. Waa tallaabadii saddexaad oo Kenyaanka wajagabax ay kala kulmaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warka degdeg ahna waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Haddii channelkan idinku cusub yahay, subscribe ha idiin ahaado, like iyo share ha moogaanina. Nabadgelyo.